Markii adduunku laba dhinac u kala jabay, shuuciyadda iyo dimuqraadiyadda, Soomaaliya waxay dooratay waddo cusub, waxa ayna jecleed inay raacdo awood xooggan oo rajada Soomaaliya ay leedahay ka dhigi karta mid muuqata. Waa xilli Soomaaliya ay halgan ugu jirtay kobac, ciidan adag iyo xornimo dhanka maskaxda ah. Dowladdii Soomaaliyana waxa ay doorbiday in ay raacdo dhanka shuuciyada oo ay hoggaaminayeen Midowgii Sofiyeeti. Sofiyeetku waxa uu noqday gacan taageerta Soomaalida. Waxa uu dhisay saldhigyo, waxa uuna ka bilaabay tababaridda ciidanka, waxa uuna keenay hub iyo rajo. Waxaana halkaasi ka bilowday saaxiibtinimo la dareemi karo oo muuqata. Laakiin xidhiir kasta ama saaxiibtinimo kasta waxa ay leedahay xilli uu barwaaqo yahay iyo xilli uu mugdi yahay. Soomaaliya oo xilligaas ahayd dal riyadiisu ay ka weyn tahay xuduudihiisa, dal raba inuu ka dhex muuqdo caalamka, yeeshana ciidan awood badan. Laakiin si loo gaaro riyadaasi ama rajadaasi, waxaa loo baahnaa garab ku taageera. Soomaaliyan waxay heshay garab weyn oo taageera, waana Midowgii Sofiyeeti. Xidhiirkii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti waxa uu ku bilaabmay kalsooni, laakiin miyuu ku dhammaaday kalsoonidaasi? Haddaba sidee ayay Soomaaliya ugu biirtay Midowgii Sofiyeeti ina u qaadatay ama hanti wadaagga? Halkeese ku dambeeyey xidhiirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaynu muuqaalkeenna maanta ugu jawaabi doonnaa. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaynu halkaan ku midownay. Haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkan iyo Fogaan Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta.
Somalia had to be banished. Is that a seriety of a state? No. Somalia was friend, but Somalia was not dependent. So Soviet pretended to command. And although we see today the surrounding of the Western to the Soviets, this wish and might, we still warn to the Africans and non-aligned.
Kadib markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee sannadkii 1960-kii, Soomaaliya waxay bilowday inay dhisto dowlad dhexe oo midaysa labada gobol ee gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Dowladdii cusbeed waxay la kulantay caqabado fara badan oo dhanka dhaqaalaha, amniga iyo dhismaha ciidan qaran. Soomaaliya oo wakhtigaasi ahayd dowlad cusub, lehna rajo aad u weyn oo ku wajahan midnimada Soomaaliyeed ee Soomaali weyn, waxa ay u baahneed garab caalami ah oo ka caawiya dhinacyada horumarinta iyo difaaca qarannimada. Xilligaasi caalamka waxa uu kala qaybsanaa laba dhinac oo awood leh: reer galbeedka oo uu horkacayay Maraykanka iyo xulfadiisa, iyo dhinaca shuuciyada oo uu horkacayay Midowga Sofiyeeti. Soomaaliya iyadoo doorbidaysay waddo ka duwan kuwii gumaysiga, waxay u janjeertay in xidhiir ay la yeelato Midowga Sofiyeeti. Waxyaabihii keenay in Soomaaliya ay ku biirto Midowga Sofiyeeti waxaa ka mid ah ballanqaadyo isugu jiray taageero militari, horumar dhaqaale iyo ixtiraamidda madaxbannaanida siyaasadeed. Isla wakhtigaasi dowladihii Afrikaanka ahaa ee dhowaan xuruubay waxay aad ugu janjeereen fikirka shuuciyada, ama waxay raadinayeen taageerayaal reer galbeed ah oo aan ku xirneen shuruudo badan. Xiriirka rasmiga ah ee Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti wuxuu si dhab ah u bilowday xilligii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Hase yeeshee wuxuu si weyn u xoogaystay kadib markii talada dalka uu afgembi kula wareegay Maxamed Siyaad Barre ee sannadkii 1969-kii. Kadib afgembigii militariga, Siyaad Barre waxa uu ahaa hogaamiyuu arkayey si uu dalka u mideeyo loona gaaro horumar deg deg ah ee lama horaan tahay in la helo hal nidaam oo midaynaya fikradaha Soomaaliya iyo garab dhaqaale iyo ciidan xooggan. Sidaasi awgeed waxa uu si buuxda u qaatay hannaanka shuuciyada, waxa uuna ku dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay dal ku dhaqma shuuciyadda cilmiyeed, taasoo u dhiganta nidaamka ay raacsan yihiin Midowga Sofiyeeti. Midowga Sofiyeeti ayaa markiiba ka falceliyey, waxaana dalka la keenay khubaro ciidan, injineero iyo la taliyaal siyaasadeed. Soomaaliyana waxay heshay hub aad u casri ah oo lagu dhisay ciidan xoog leh, diyaarado dagaal oo miig ah, taangiyo, gaadiid dagaal iyo hub culus oo aysan haysan dalalka kale ee qaaradda Afrika. Sidoo kale Suufiyadku waxay qayb ay ka qaateen tababaridda ciidanka Soomaaliya, iyadoo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha sare ee dalka Soomaaliya loo qaaday xarumo tababar oo ku yiilay Moscow, Leningrad iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Ruushka.
Sufiyeti waxa uu dhisay saldhig militari aad u weyn oo ku yaalay magaalada Berbera, saldhiggaas oo noqday mid istiraatiiji ah oo Suufiyeedku ugu faa'iidaysteen in ay la socdaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka Suweys. Waxaa sidoo kale jiray taageero dhanka waxbarashada ah, iyadoo qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed loo diray jaamacadaha Suufiyeedka si ay u soo bartaan cilmiga injineeriyadda, caafimaadka, sayniska iyo siyaasadda waddaniga ah. Xidhiidhkani waxa uu muuqday mid xooggan, guul badan leh, waxa uuna abuuray dareen ah in Soomaaliya ay la saaxiibtay awood weyn oo dhab ah. Suufiyadku waxa uu ahaa awood weyn oo laisku halayn karo, waxaana Soomaaliya isku aragtay mid si buuxda ugu tirsan isbahaysiga shuuciga caalamiga ah. Waxaase xidhiidhkaasi ka hooseeyey danaha dhabta ah ee siyaasadda caalamiga ah, danahaasi oo mararka qaarkood ka sarrayn kara saaxiibtinimada, dhaqaalaha ama ballanqaadyo lagu kalsoon yahay. Sidaas ayay ku bilaabatay saaxiibtinimadii Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeti, saaxiibtinimo u muuqatay mid laisku halayn karo, laguna dhisay wada shaqayn iyo wada is-aaminsanaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in mustaqbalka dhow uu xidhiidhkaasi la kulmo imtixaan adag oo ku saabsan cidda ay Suufiyadku dhab ahaantii la safan yihiin marka danahooda istiraatiijiga ah ay ka hor yimaadaan saaxiibtinimada ay la leeyihiin dal yar Afrikaan ah. Midowga Suufiyeti Soomaaliya wax uu ka lahaa ujeeddooyin badan, waxaana ka mid ah istiraatiijiyadda. Soomaaliya waxay ku taallaa meel muhiim ah oo Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinbiyoodka Suweys, halkaas oo Suufiyadku u rabay inuu ka yeesho saldhig ciidan si uu ula socdo maraakiibta reer galbeedka. Ka hortagga Maraykanka. Suufiyadku waxa uu rabay inuu ka hortago saamaynta Maraykanka ee Bariga Afrika iyo Carabta. Soomaaliya waxay ahayd meel u dhow Yemen, Suudaan iyo Etoobiya. Fidinta shuuciyadda. Soomaaliya waxay u muuqatay waddan diyaar u ah in laga dhigo dal ku dhaqma oo qaata fikradda shuuciyadda. Sidaasi awgeed waxay ahayd fursad uu Suufiyadku ku fidin karo aragtidiisa siyaasadeed ee caalamiga ah. Helitaanka saldhigga militari Berbera waxay u noqotay saldhig ciidan oo aad u baaxad weyn. Markii dowladdii Soomaaliya ay qaadatay hannaankii shuuciyada ee hormuudka uu ka ahaa Midowga Suufiyeti, gaar ahaan kadib afgembigii dhacay 1969-kii ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, shacabkii Soomaaliyeed waxa uu falcelino kala duwan ka bixiyey isbeddelkii dowladdii cusbayd, maadaama dowladdii Soomaaliya ay qaadatay hannaanka shuuciyadda cilmiyeed, taasoo ahayd nuuc ka mid ah shuuciyadda oo diiradda saarta sinaanta bulshada, la dagaalanka qabiilka iyo horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada shacabka, taasi oo laga soo guuriyey nidaamkii Midowga Suufiyeti. Qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waa ay soo dhoweeyeen nidaamkani cusub, waxaana la arkayey horumar dhanka adeegyada bulshada, waxbarasho lacag la'aan ah, ololayaal lagu ciribtiraayo akhri la'aanta, xarumo caafimaad oo laga dhisay tuulooyin badan iyo wacyigelin ka dhan ahayd qabiilka iyo qabyaaladda. Dad badan ayaa aaminsanaa in dowladdu ay ku socoto waddo toosan oo horumar, gaar ahaan marka la arko in quwado waaweyn oo awood leh ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Suufiyeedka. Si kastaba ahaatee, waxaa jiray dad kale oo aan ku qanacsanayn nidaamka cusub. Diinta Islaamka oo ah tiirka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed waxa ay xarimtay qaabka u shaqaynayo qaar ka mid ah mabda'a shuuciyadda. Inkastoo dowladdii Soomaaliyeed ay sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay hannaanka shuuciyadda iyadoo ixtiraamaysa diinteeda Islaamka, laakiin culimo, shiiqyo iyo aqoon-yahanno ayaa ka soo horjeestay nidaamkii cusbaa ee shuuciyadda ee dowladdii Soomaaliyeed ay qaadatay, maadaama nidaamka shuuciyad uu yahay hanti wadaag, sinaan rag iyo dumar, taasi oo diinta ay kala sarraysay, iyo qaar badan oo ka mid ah mabda'a shuuciyadda. Sidoo kale, qodobka la dagaalanka qabyaaladda iyo hanashada khayraadka si loola wadaago shacabka Soomaaliyeed waxaa mararka qaar loo adeegsaday si siyaasadaysan oo dad gaar ah lagu beegsado, taasoo dhalisay cabsi, dareen caburin iyo kalsooni darro. Intii uu socday nidaamkii shuuciyadda, xorriyadda hadalka iyo howlaha siyaasadeed aad bay hoos ugu dhacday, waxaana la joojiyey xisbiyo iyo ururo madax bannaan. Gabagabadii, shacabkii Soomaaliyeed wuxuu la falgalay nidaamka shuuciyadda sida laba weji. Qaar waxay u arkeen waddo horumar iyo cadaalad bulsho, qaar kalena waxay u arkeen khatar ku timaada diinta, dhaqanka iyo xorriyadda. Falcelintaasi kala duwan waxay saldhigii u noqotay halka xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre lagu eedeeyay inay dishay oo ay toogatay dadkii ka hor yimid in dalka Soomaaliyeed lagu dhaqo lagana hirgeliyo nidaamka shuuciyadda, inta badan ay ahaayeen dad culimo ah oo ka shaqeeya arrimaha diinteena Islaamka.
Isaguna isla arrintaasi ka hadlay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, isagoo gaar ahaan carabka ku dhuftay xukunkii lagu qaaday dhowr iyo tobankaasi wadaad.
Wixii annaga aynugu aniga ay igu yeelan kareen waxay ahayd cafi bay i weydiisteen, cafigii inaan siiyo inaanan siinin. Horey baan u goostay talada waddanka inaanan nintooxsanin ee aan weligayba aan u bandhigo ama dadka Soomaalida caam ahaantiisa ama guddiga sare oo towrada aan u bandhigo ama aan ula bandhigo dowladda madaxdeeda, Council Ministry waxa la yidhaha, Council of Ministers waxa la yidhaha. Markaas bacdama xaajadooda ay cuslayd, waxay la noqotay inay lagama maarmaan ahayd in aan u bandhigo guddiga sare oo towrada.
Go'aankoodana inaan fuliyo sidii caadadii ahaan jirtay, hadba wixii iyagu taladay goostaan. Haddaan u bandhigayna, waxay garteen in ayan cafi nimankaasu mudnayn.
Xidhiirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Sufiyeti wuxuu ku dhammaaday si lama filaan ah, burbur iyo niyadjab siyaasadeed. Inkastoo xidhiirkooda markii hore uu ahaa mid xooggan oo ku dhisnaa taageero militari, dhaqaale iyo hannaanka shuuciyadda, haddana wuxuu si rasmi ah u burburay sannadkii 1977-dii, kadib markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya dagaalkaas waxay u gashay hab qarannimo ah in la xoreeyo gobollada Soomaaliyeed ee ay maamusho Etoobiya. Markii dagaalkaas uu bilowday, Soomaaliya waxay filaysay in Midowga Sufiyeti garab uu ku siiyo sidii hore uu samayn jiray, maadaama uu ahaa saaxiibka ugu weyn ee dalka Soomaaliya. Laakiin Suufiyadku waxa uu taageeray dowladdii Etoobiya, waxuuna toos ugu biiray dhinaca Etoobiya, isagoo u diray hub aad u badan, tababaridda ciidamada iyo xitaa ciidamo cusub oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Etoobiya. Taasi waxay ahayd dhirbaaxo culus oo Soomaaliya ay kala kulantay saaxiibkii ugu weynaa ee isku fikirkii ay ahaayeen. Dowlad Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre si cara leh ay ugu falcelisay, waxayna jartay xiriirkii diblomaasiyadeed, waxayna amar ay ku bixisay in dalka laga saaro dhammaan khubaradii, la taliyayaashii iyo saraakiishii Suufiyeedka. Saldhiggii weynaa ee Midowga Suufiyeti uu ku lahaa Berbera ayaa si buuxda loo xiray, waxayna Soomaaliya si tartiib ay ugu biirtay dhinacii Maraykanka. Markii dambena waxay noqotay saaxiibka cusub ee Maraykanka. Intaas wixii ka dambeeyey, xiriirkii Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeti waa uu burburay si gebi ahaanba, waxaana xiriir toos ah, mid diblomaasi, mid militari iyo mid dhaqaale ee Soomaaliya ee la gashay dowladdii Maraykanka. Xiriirkii Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeti wuxuu ku dhammaaday khiyaano siyaasadeed, jab niyadeed iyo saaxiibtinimo isku beddeshay cadow. Taasina waxay noqotay cashir siyaasadeed oo Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ay ka dhaxleen ilaa iyo maanta. Xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeti wuxuu ahaa mid si xoog leh ku bilowday, laakiin silma filaan ah oo khiyaano ah ku soo dhammaaday. Soomaaliya Suufiyadku waxay u arkaysay saaxiib istaraatiiji ah, halka Suufiyadkuna uu Soomaaliya u arkayay inay tahay saldhig muhiim u ah daniisa juqraafiyadeed iyo midda siyaasadeed ee Bariga Afrika iyo dunida Carabta. Laakiin markii ay kala doorteen dan iyo daacadnimo, Suufiyadku waxa uu leexday dhanka Etoobiya, taasi oo burburisay kalsoonidii iyo xiriirkii ka dhexeeyey labadii dhinac ee Suufiyeedka iyo Soomaaliya. Guntii iyo gunaanadkii xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeti, waxa aan ka baran karnaa in xiriirka dalalka waaweyn ee quwadaha leh intooda badan ay ku salaysan yihiin danahooda, balse aysan ahayn mid saaxiibtinimo joogto ah. Soomaaliya halkan waxay ka baratay cashar adag in garabka shisheeye uu noqon karo midkaa tegaya markaad aad ugu baahan tahay. Muuqaalkii aynu ku eegaynay xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeti halkaan aynu ku soo gunaanadeynaa. Faalladaada iyo fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose commentiga. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad aynugu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaad ku bixisay muuqaalkeenna.